اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo anigoo Fartuun Happy happy happy. Say arkaysa maalmahan foodo socotaa ku noqdo, walaalayaal, waa iska yaabana. Dee waxaa xijaab ahayn oo lakala kaseynin baa wataa igu qaata. Xijaabiyadan oo leekaa ka dalbaday saddex xaba aa ka haystaa, laakiin waayo aad iyo aad ma u qurux badna. Markaa sawirka arkaa aad dalbanayay soo waxaa rabay saakooyinka ii yaalo in aan ku qaato. Waagaa kuwa Malaysia ku cusbaayaa dalbaday, waayo tarxadaha aad iyo aad ana haddaa xirta xataa waxaas dhaa ama meelkaa fiinta maanta oo dhan tarxadda waa tootoossinaa. Dabeecadeeda ma aha, dhaqankeygana ma aha, xijaabaan ka jeclaha ayno waa ogahay, laakiin dan iyo daruufa ay gees tarxadda. Anyway, ha kasoo gudubna. Dadka u malay tarxadda inaa u qaata hirbaadiinimo iyo istatus iyo qaabanaan iyo diinka bax. Hello, maqal ma jiraa? Caada la iska dhigo. Anyway, taas hadaa kasoo gudbo, waxaana xijaab ahaan usoo gataa mar waliba waan ku khasaaray. War waxaa ku dhaa Kenya iga soo dhiibo 88 boorsa oo xijaaba ah. Yaa bismillah, qof kasta u ducey lahaa. Anyway, ha kasoo tago, shanta ii taala iska isticmaala, shan kalena oo ii xareysan tahay, waayo lacalla markii meel aadayo iyo iid iyo salaadan kusoo dukarabaa xijaabka, insha Allah waa arki doontiin. Midda kalaara waxay tahay bacdeeda ii dheer adeegaa guriga dooni rabaa. Midda saddexaada waxay tahay qaab aa u xiratid ama isteelkaada xijaabkan ma kusoo baxaayo. Khamaarka gudaha haddaa ka xiratid qash waayo, hoos kor haddaa ka xiratid qash waayo. Asaga dhan shakligiisna saas u yaalaa. Axmedee rifrif maa u ekaani, saas u yaalaa. Fiiriyo, xijaab maa la dhihi karaa? Mayo, wadankan xijaab wuu yaalaa, laakiin maxaan ku tilmaamaa markaa xiratid qarac qajac quuc akaa yeerayso. Xijaab awuu jiingad ayaa yaalo wadankaa. War mahaysi inaga ama kan ama kan oo waryaa waryaaga u eg jadin ayaa yaalo. Anyway, liftiyaa taabsanaynaa, waa bixinaa sida caadada iyo dhaqankee. Fridge-kaa la sameeyey, waxaa soo gada rabnaa alaabaha fridge-ka. Maxaa alaabahaas? Waxaa waaye mahuwa hilibkii, dooradii, chicken chicken balaabalaana keena iyo timirtana waa inaga dhamaatay bisha soo baxa. Marka suuqa waxaa soo gala abuubaa barqiis 2 2 ringgit aa ma jeedi lacagtiis dhan. Waxaa kasoo doonay bacyada hilibka lagu xiraayo. Bakeeri oo ii yaala aragtay maha kan khatar waay be. Alaabtan caadi ma ahee, aabay aada khafiif u tahay, laakiin alaabtana adag, laakiin maxaa alaabtan futada maka fadhiisaase? Fiiri yaa may abaa ilmaha qabaa, may waxaa fadhiisanaynin ma rabani. Bismillaah, alaabtan halka madax ku cabtaa iisoo noqonalaa. Kan haddii wax kuu sii waa ku buriyi gurigeeya. Waa bakeeriya Ramadaana soo dhow, laakiin hadda ma soo dhow Ramadaana, xoogaa ka dhimanay. Muhiimadda waxaa soo doonta ha qaato. Kan keega lagu sameeyaa. Kan iyo keega ciyaalka lagu sameeyaa. Guriga.
Kusoo noqday ugu dambeyn bis. Kadib waxaa ku dhahay miiskana meeshaana iska diyaarsaday. Waxaa rabaa inaa ukuntii iyo qudaartii iyo wixii aa soo gaday iskaaga wuxeeyo. Chickenka iyo hilibka gadaala ka jarjari doonaa, waaye barafay yihiin. Bahalka ukuntaa soo qaataa ku dhahay jakiya, ukunteedii baa ku ridinayaa insha Allah. Inta kale soo hartayna iska xareynaya. Waa bahalkan markaa dalbanaya laba dabaqa umaleynayay, laakiin hal dabaqoo igu noqday. Macaliish, dhib malaha. Bahal kaloo ukunaa jira, dhib malaha, waa iska soo gadana asagane. Kadib waxaa sameynaa, hadda waa ku riday halkaas darsana isoo har, darsanka iska xareynaa. Waxaa aday ukunta xoogaa aday bil weyn ahayne haddii uu cunugeeda uu yaryahay, haddii laakiin markasta iska cunno malwaxeena iyo doolashadeena uu badan yahayne, 2 isbuuc ama hal isbuuc ayna hayne inta badan. Marka waa iska soo wada gatay bil dhan si aanan u doodoonin. Ukun badanaa soo gatay, darsan kalena fridge-ka iska geliyay, waa arki doontiin insha Allah. Soo kadib waxaa sameynayaa qudaarti aa soo gado dhan: baamiya ha dhihin, liin ha dhihin, yaanyo, kaarooto, balaabalaa, wixii dhan, barandho yaa Fanto, Coca-Cola, Sprite, malaa inta kala been waayaa beerkan iyo garaacuyaa beenta. Soo adeegii waa soo wixiyey, weelashooda kusoo shubay, waa soo raacsiiyey, tiisha hoos soo dhigay. Bisbaas laba kala nuuc waa bisbaasyada laba kala nuuca gurigan la cunaa. Nuucna waa la shiidaa, nuucna waa sidiisa baa loo cunaa, qaram quruc oo dhahaa, ma fahanteen? Sida barbarooni camal waa. Waxaa kuusoo haroo kale, Allah mustacaan, ilaa afkee been ka reeb, sanjabiilka oo subaxda morningkii aan iska cabo marmar. Maalmahan dhan ma cabin, sida gooska laga soo siibay, gooskii koraa ku rafaaday. Marka wax ma cabeynin oo iscaateen ama wax kale, waa iska dhaafay. Cuntada la iska ilaalina, cunto normal iyo cunto fat lahayn la cunaayay. Laba xabo yogurt ciyaalka usoo gaday, fridge saas u kala cabiyay, alxamdulilah. War birtaana meesha inaan kusoo arkay, markaa arkaya waxaa dhayaa haddii laisku rakibo xawaajiyaasha iyo waxaasaa saarane. Xawaajiyadeedii iyo waaba waaweyn yihiin, bina caaga yar soo gato waaye, waayo caaga aad buu u weyweynaayay, wuu deeqi waayay. Waaba arkeysa insha Allah sida loo rakibayo. Fiiriisaan insaan leh waaye, jag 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 jag, maba iswareerinaysa alaabtan yareysta. Soo marka waxaa ku fikiray inta caaga yar yar oo darsan oo isla eg oo xawaajiyaasha aa kasoo gadanaya, asaga inaa isku rakibo oo bakeeriyada ama kor iska sii gashto. Ramadaan aa soo dhow mooho, waxaa usoo gato meeshaa ku arko way cajibiye, waa iska soo gata. Anigu wax fiican oo wax la saaran haddaa arko waa iska jeclaa. Teeda kale waxaa luxluxooyo, waxaa fiirinaya inuu wax hayn karo, adeeg yahay camal. Fartuuna leedhaa lacagtay waa ka daba dhimanahe. Kadib waxaa ku maqanaa hadda doonay dhalooyinka xawaajiga, waa doonay, waxaa fiirinayaa inuu la egyahay in kale. Bismillah, hasha dhala madaxeyga la egta, cunuga oo hooynuu qaata. Ana qolkaa ku jiraa fadhiga ka oynooyin iyo kana. Maasha Allah, allahuma baarik. Ilaa awlaada noo dhaaf, intaa haysan ilaah si, inta haysatana ilaah u barakey, aamiin yaa rabbi. Kadib sida caadi dhaqanka ee waa babaroobey, waa fiiriyey inuu deeqeyni oona ku qurxaneen. Markaa arkay maxaa sameynahay? War maa galeyno qaay waa maymaho, waa qabanahayno, waa ka bixinaa, bakeeriyaala ku baroobeynaa, haddana waa ka bixinaa, koraa geenaa, bakeeriyaalaa gelinaa. Fartuunaa lee dhahaa, waa walaa qaade 15 wax wixii halkii wax kusoo baxaa fiirinaya. Marka soo marka waa kaasaa heerkaasaa marownaa, waa iska fiifiiranay, bakeeriyaasha ayaa soo bixiyey. Hadda bakeeriyaasha ku fiiriya, bakeeriga gacan dhanas ka go-an yahay, la jibiyey ade fahant, markaa la iska jabay. Anyway, waa kanaa saana ku fiifiiriyey. Okay, inuu yahay markaa arko waxaa isku fikiray asaga dhan inaan korgeliyo oo bakeeriyaasha iyo adduunkiisana aan ku safo. Okay, nakeena qaabkaa ka dhiga anay tusaaya wiif jug, waa kaasa sheekeehe, saasaas kasii dhigay intii aa ka helaa xal oo si fiican xawaajiyada u saarna, meeshaas iskasii geliye, tarmuuskeenana shaahii meeshaas sii gashtay. Falilaahi alxamdu. Haddaad cunug weyn oona, haddana cunug yara oona, allahuma baarik. Qudaartaana isku rabaa iyo hilib. Waxaa rabaa bariis kala karis eh ciyaalka macalaa anaga dhan, familka oo dhan inaan kasoo tuuro insha Allah. Marka waxaa waa bashashii iyo hilibkii hadda isku shiilayaa. Kaala arag markay isdhex galaan ee isbishal isbaluuq noqdaan aa arkeysa insha Allah. Waxaa sameynayaa kadib waa daboolayaa xoogaa, markuu soo huuro biyaa ku darayaa. Ha iska kara hilibka, hilibka ha noqdo matatiiq iyo matataaq ha noqdo, ma fahante?
Kaala aragaa noqonayaa marka, insha Allah waaba arki doontiin. Kadib waxaan sameeyey hilibkii wuu soo shiishiil madaxoogaa, khudaartii baa hababa ku siiyey. Waxaan waa khudaar dhacdhacdhac huuris le ku karinay afaarahan iyo biyaris le lagu daraaday, maba laga waali, dabkaa loo gaabiyaa, waa la huuriyaa, adduunka dhan isaa imaha isku noqonaya. Kadib waa isku faraari, dabka u gaabsan, jag waa daboolaya, caraftiisa iyo xawaajiisa iyo wixiisa dhan wuu qabaa. Kadib meeshaana imaaday, bariisaa qasanaya, waa sii qasaya bariiska intii oo laga gaaraya xilliga oo karaya. Marka waa sii qasaya insha Allah. Markaa qaso soo kusoo baxo aa iskula arkeena insha Allah. Waxaa sameynayaa hadda bariiska waa dhaqayaa, waa nadiifinayaa, kaala aragaa ka dhigaya. Markaa ka dhigo quruxa oo noqonaa cabaar inuu kuu qasnaadaa fiican bariiska inta uu suugada iyo waxaas tirsanaysa. Bariiska inuu kuu qasnaado oo nadiif kuu sii noqdo, haddana markii u dambeys biyaha ka miirtid, aa dhaqatid, beelo waay. Kadib meeshaan tuuntii, kabsar caleentii aa naga dhamaataa, shiidanaynaa. Fridge-ka weelkiisa lagu shushubaaya insha Allah, waaba arki doontiin. Kadib waxaa ku dhahay meeshaan Saabrin waaye, tuunti iyo iyada diyaarisay waxa dhan, anna waxa u kala totoosinayaa meesha waxa kala daadaadsanaa ka qaaqaadi rabaa, ma fahantiin? Waayo meesha way qoyantaa, bareesaa lasoo dhigi rabaa. Haddii qoyantaa bareeska ay biyo ma u fiicno. Soo marka waxaa dhahay intaa ma sameyno kale, waxaa kuu titiraada gacantaas ani waaye, istiraashaa soo qaato, waa u titirooyaa meesha dhan. Kadib waxaa afaareeda soo dhigatay, kadib saliiday soo qabsatay, dhac waa uu darooyaa qayaas anaga see noogu halaabin, saliida iskaaga darsanaa kabsar caleenteena. Kadib Allah mustacaan, ilaa afkii been kareeb, waa la shiidayaa. Kaala arga, marka la shiido isdhex gasho, waxaa la sameynayaa caagteeda lagu shubaya, fridge-ka la iskaga xareynaya. Kadib bareeskaa lasoo qaatay, jag waxaa lasoo qaatay kii kale ay xusul dheer, Saabrin waaye. Waxaa lasoo qaatay iyo daboolka iyo mashiinka, jag jarag, way shiideysaa hadda, kaala aragay kusoo baxeysaa. Soo marka waa arkeysiin saanay ku shiiday. Marka okay u noqdo, weelkana anaa kusoo shubaayabo. Ayada duhuraa la joogaa, duhuray sii dukanaysaa. Soo marka waxaa waa garab walaal isku guur yaa gaari karaa, waa shaqeysanaa, isgarab taaganaan, alxamdulilah. Waxaa ku dhahayaa Ilaahay il cadow iyo il insi il jin Allah naga heeya, aamiin yaa rabbi. Dhammaan inta islaan eh, qof walbo muraad iyo hamileyna Ilaahay muraadkiisa iyo hamiisa siiyo. Gabar kasta waxay jeceshahay ugu duceynayaa. Gabdho badanaa dhaa abaa iisoo duceey, muraadaa leeda abaa, waxa aa rajeynaysid Ilaahay ha ku siiyo, wax kastoo hamigeeda ku jiro Ilaahay ku siiyo. Gabar kastoo dhibaateysan Ilaahay dhibka iyo rafaadka Allah ka bixiyo, waxay jeceshahay Ilaahay ha siiyo ama hala kulansiiyo, aamiin yaa rabbi. Marka waa kaasaa tuuntii iyo adduunkii sidii markaa isku soo shiishiiday oo isoo dhexgeliyay. Kadib waxaa sameynayaa sida caadadii dhaqanka ee weelkiisa baa jag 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 ku siinaa, mafahant? Afaaraha waa kanisanay, maalin walba qaandadaada kasyaris le ka baxsanayno, halka xabo dhan ku wada shubinaysa. Yaa ani tuunta iyo kabsar caleenta too much oo suugooyinka iyo wax loo badinaya ma jecli. Waxaa jeclaa normal in aad maalin waliba kasariis ka baxsatid, jag in kugu filno qiyaastaada aa ku shubtid. Soo marka waa kaasaa, waxaa aday week ama 2 week leelahayn karaa, ka badan bil dhanba gashtaa ani, week ama 2 week bis lee gashtaa. Soo marka waa kaasaa, saana kusoo wada dhameynayaa. Markaa kusoo dhameeya kadib waxaa sameynayaa fridge-ka calatuul iskaga gelinayaa, bariiskeyga dalcanaya, suugadeeda ilaan way ii karta, way isku soo shiilmatay, maasha Allah. Ayadana kaala aragay ii noqotay. Kadib waa kaasaa afaareyay, saasa u diyaarsada, ka sheekeeyahe, wareer la-aan, wareer caawa loo bariista basal iyo aduuna isku shiilay iyo qarfayris. Kadib markaas fiican iskugu shiilay, kadib waxaa sameeyey ilaa afkey been kare, bariiskiyaa shiilay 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 shiilay, kaala arag. Markaasaas u shiilay, waxaa sameynayaa maxay ahayd, biyihiisa kulaa ku daraya, cusbadiisa iyo wixiisa ku daray. Kadibna biyo kulaa dhab ku siiyey, fahanteen? Kaala arag, waxaa baa bariis lagaa dhahaa walaalo. Yaa bariiska saa u shiil, bariis duuna saas u shiilnay, bariis ma aha, biyo kulaa dhab ku siiye, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa isku daboolaya daboolka, zaa-id rab muu siinaa, qarqaraa ka dhigaa. Markuu xoogaa biyaha laqo aa rab ku siinaya, insha Allah. Waxyariis cusbaa ku daray, waa dhadhamiyey. Waxaan dareemay inuu yahay biyooto oo kii yahay camal cusbo la-aan, biyaraa ku daray. Meeshaan keegaa qasay, markaa qasay amniila share gareen, waayo keeg aa sameynaya channelkeyga ku buuxaa. Marka casire camal jikada ku jiray dhaafiyaa laa howshaan waa isdhaafinaya, mafahanta? Boobsiisa ku sameeyey. Ciyaalka u rabaa galabta inay iska cuncunaan banaanka iyo markaa aadna meesha lagu dheedheelayo ciyaalka iyo gacanta iskaa saarsaaray iyo guriga intay joogjoogaan. Marka gabdho badana i weydiiyaa meeqaa ka dhigta, meeqaa ka dhigta. Waa kasoo nii soo duubay. Kadib keegeyga 10 daqiiq kadib saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Kaala arag, qurux, ilmahaada u jajaro, siiso, jawi degan, waa kaasaa. Soo marka videoga intaa soo karta aada kaaga mahadcelinaa. Meeshaan waxaa waa chickenkii iyo adduunkii oo bishii aa soo gadanaa iska xirxirnay. Hilib iyo chicken luga iyo chicken jiir intaba waa soo gadanay. Soo marka fridgekaas kaaga xareyneynaa. Kadib waxaa waaye maalinta qado u baahanta, waxaa u baahantaa soo baxsanay, waa sameysanay le. Howl fududeynaa la afaaraan, howl fududeyn, ma fahant? Soo marka iska tootoosistay, waa xirxirtay sida naag kawaanlee camal. Bye bye.